Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee wararka habeeney Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar ku tegay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay rag ku eedeysan falal liddi ku ah anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Bari oo mamnuucay hubka lagu dhex wato deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo kulamo ka yeelanaya dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka ay ka wadaan deegaanada Puntland. Maamulka Koonfur Galbeed oo martigelinaya madasha caalamiga arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo xabsiga u taxaabtay shaqsi Soomaali ah oo dad ku dilay dalka Ingiriiska. Iyo dowladda Yugandha oo albaabada u xirtay saxaafadda madaxa bannaan ee dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobada aada maqasheen faahfaahsan waxaa la diyaariya Xuseen Maxamed Cabdulle.
Mahadsanida Xuseen. Qodobadaas oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad maqli doontaan dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay caasimada dalka Itoobiya. Qodobka warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta safar shaqo ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Safarka madaxweynaha ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashi istaraatiijiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal ayaana mudnaanta siinaya adkeynta wada shaqeynta dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, horumarinta dhaqaalaha, ilaalinta danaha wadajirka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Intuu ku sugan yahay Addis Ababa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan rasmi ah la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaana la sheegay in diiradda lagu saari doono xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale arrimaha gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada. Qoraalka ayaa lagu yiri waxaa la filayaa in wadahadalada labada hogaamiye ay gacan ka geystaan horumarinta xiriirka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana ay sare u qaadaan iskaashiga ku aadan nabadda, xasiloonida ee horumarka gobolka.
Mahadsanid Xuseen. Dhinaca kaleeto, booliska Soomaaliya oo soo bandhigay rag ku eedeysan falalidi ku ah anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobka warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay ilaa 10 dhalinyaro ah oo ku eedeysan falalaha ka baxsan anshaxa suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan diinta Islaamka. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan siyaabo kala duwan lagu soo qabtay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Waxa uuna sheegay in dhowaana cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaana sharciga la marsiin doono, isagoona digniin adag u diray dhalinyarada ku foogan faafinta waxyaalaha anshaxumada.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaare imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta kusoo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqandoorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara.
Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aaleed Facebook, haddii aaleed TikTok, haddii aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa ogolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kugu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsi ah maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awooddu laana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha baraha bulshada Facebook, qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana ku imaan doonaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacayaan ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida ogolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma ogolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliya.
Dhankiisa, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu fariin adag u diray goobaha ganacsiga iyadoo lagu soo bandhigo muuqaalada kala duwan ee ka baxsan sharciga Islaamka, wuxuuna sheegay in goob allala goobtii lagu helo in falal noocan oo kale ah lagu duubay albaabada laiskugu dhifa doono, islamarkaana aysan dib dambe usii shaqayn doonin. Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaala magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaas ah. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay-adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walbo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaaliyeed aada ugu soo badanaya dhalinyarada sida qaldan u adeegsanaysa baraha bulshada, kuwaasoo ku faafiya waxyaala lidi ku ah amniga dalka iyo sidoo kale akhlaaqda suuban Islaamka.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa mamnuucay hubka lagu dhex wato deegaanada maamulkaasi. Sahrab Cabdirasaaq Maxamed.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in deegaanadooda lagu dhex wato hub sharci darro ah, islamarkaana ay joogaan ciidamo aan ka tirsanayn maamulkaasi. Wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saartay amar ay ku mamnuucayso in hub lagu dhex wato magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo sidoo kalena sheegtay in aan la aqbali doonin joogitaanka ciidamo aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee Waqooyi Bari. Qoraalka wasaaradda ayaa la faray taliska booliska iyo hay-adaha kale ee amniga in ay si degdeg ah u fuliyaan amarka, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaado cid kasta oo lagu arko hub sharci darro ah ama ka tirsan ciidan aan si rasmi ah uga diiwaan gashanayn maamulka.
Wasaaradda Amniga Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii Juun 2026 ay soo saartay amar mamnuucid ah oo laga mamnuucay dadka shacabka ah inaysan qaadan karin Oo magaalooyinka waaweyn ee dowladda Waqooyi Bari aysan ku dhex qaadan karin wax hub ah. Keliya hubka loo ogol yahay ciidamada ammaanka oo weliba ku jira howlgalladooda ama shaqadooda maalinlaha ah. Taasaa keentay inaan mamnuucno. Waxaan uga dan leenahay, sidaad og tahayba, deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama sanado ka hor waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn oo saameeyey deegaanka iyo dadkiiba. Sidaa daraaddeed haraadigii dagaaladaasi ay ka tageen waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ama shacabkii deegaanka uu hubaysan yahay. Maadaama hadda uusan dagaal jirin, wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ilaalinta amniga waxay soo saartay amarkaasoo looga gol leeyahay in la sugo ammaanka si gaar ah. Maanta ayay wasaaraddu amarka ay soo saartay, isla maantana wuu dhaqangelayaa. Wixii maanta ka dambeeya, saacadda warqadu ay soo baxday wixii ka dambeeya, qorigii la qabto ee ciidanka ammaanku ay qabtaan waxaa amarka ku jira inay la wareegi doonto dowladda Waqooyi Bari. Ciddii lagu qabtana waxaa la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda ee awoodda u leh. Wuxuu u quseeyaa magaalooyinka waaweyn ee dowladda Waqooyi Bari ee ay ka kooban tahay oo dhan, Laascanood ka bilow, Buuhoodle, Baran, Laasqoray, dhammaan magaalo weyn oo waxaan ku dowladda Waqooyi Bari ah oo shacab uu joogo amarkaas wuu ka dhaqangelaya insha Allahu tacaala. Cid laga reebay oo gaara ma jira. Keliya waxaa loo ogol yahay inay hub qaataan ciidanka amniga ee weliba ku jira markaa shaqada. Ciidanka fasaxa ah hub looma ogola, ciidan aan shaqada maanta ulahayn hub looma ogola. Ciidanka markaa shaqada ku jira keliya hub loo ogolyahay. Waxaa la marsiin doonaa xeerar baa jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira oo lagu shaqeeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labadaa xeer oo laisla akrin doono insha Allahu tacaala baa la marsiin doonaa, waxaana la geyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay xoojinta amniga iyo sugidda kala dambeynta deegaanada Waqooyi Bari.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay gudoomiyaha hay-adda marinta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiirada gargaarka iyo maarinta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha gargaarka bini'aadinimo, ka hortaga iyo u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah, iyo sidii loo dardargelin lahaa gurmadka loo fidinayo bulshada ay saameeyeen abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bani'aadinimo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka bini'aadinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, ayaa uga mahadceliyey sida diiran uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ugu qaabilay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya asaga iyo wafdiga martida ahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wafdiga uu ujeedkiisu booqasho uu yahay in ay ka qayb galaan shirka madasha caalamiga ah ee arrimaha bani'aadinimo oo maalinta beri ah lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axad, 28-ka bisha Juun sanadka 2026, waxaan magaalada Baydhabo ku soo dhoweynay wafdi ka socday wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada iyo hay-adda Sodma oo hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle. Ujeedada guddigaas u imaadeen waxay ahayd in ay ka qayb galaan shirka madasha caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo ka furmi doonta magaalada Baydhabo beri subax, oo ay ka soo qaybgeli doonaan hay-adaha samafalka iyo dowlad goboleedyada kala duwan, hay-adda Sodma iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Galabta waxaan fursad u helnay inaan soo booqanno madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wafdiga ay warbixin ka siiyeen ujeedooyinka safarkooda, kuna soo dhoweeyey madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay warbixin ka siiyeen xaaladaha jira, waxay kala hadleen shirka qaabka u dhici doono. Aad ayaan ugu mahad celinaya madaxweynaha sida sharafta leh oo wafdiga u soo dhoweeyey.
Maamulka Puntland oo kulamo ka yeelanaya dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada Puntland. Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka gobolka Nugaal, gaar ahaan siyaasiyiinta, isaga oo kala shiraya xaaladda deegaanada Puntland. Labada dhinac ayaa la sheegay inay si gaara uga wada hadli doonaan inay waxxabada aysan ka dhicin magaalada Garowe, taasi oo muddooyinka u dambeeyey cabsi weyn ay ka qabeen shacabka deegaanada Puntland, maadaama dowladda iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn hadallo xanafa ay isu marinayeen baraha bulshada, taasi oo cabsi keentay, iyadoo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal lagu wado in uu u ballanqaado wax kasta oo amniga ku saabsan iyo tallaabo ciidan inaysan dowladdu qaadi doonin, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Madaxweyne Deni waxaa lagu wadaa in uu ballan qaadi doono ciidamada Puntland in ay iyagu laftigoodu tallaabo qaadi doonin, taasina ay tahay mid ay kaga fogaanayaan in wax xaalada aysan deegaanada Puntland ka dhicin. Kulanka waxaa kale oo looga hadli doonaa sidii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyaha haatan xaaladda adag ay ka taagan tahay ee ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, looga wada hadli lahaa xaaladiisa iyo sidii uu ku imaan lahaa deegaanada Puntland, iyadoo xukuumadda Puntland ay si weyn u diidan tahay in uu soo galo deegaanadeeda, iyadoo ay dowladda federaalka xil u soo magacowday, islamarkaasina uu ciidamo ku sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waday, isagoo oo kulankii ugu horreeyey la qaatay dhallinyarada, kii ku xigana la qaatay golaha baarlamaanka ee Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland xildhibaanadooda ayuu waxa uu kala hadlay xaaladda deegaanada Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda haatan taagan. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray guux kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, taasi oo xukuumaddu ay si weyn ugaga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta ay ku eedaysay in deegaanadeeda ay ku wado. Waxayna xukuumadda Puntland ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, ay deegaanada Puntland ciidamo ku sameeyaan, sidoo kalena ay faragelin ku sameeyaan deegaanada Puntland. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa deegaanada Puntland ka abuurtay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo haatan deegaanadan ku sugan. Jenaraal Jimcaale oo ka mid a ciidamadaasi taliyahooda ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, kaasi oo maalmaha soo socda lagu wado in uu soo gaadho deegaanada Puntland. Hase yeeshee xukuumadda Puntland iyo ciidankeedu ay doonayaan inay ka hortagaan, islamarkaasina aysan marnaba u ogolaan inuu soo galo gudaha deegaanada Puntland. Xaaladaasi ayuu Madaxweyne Siciid Deni kala hadlayaa waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidii xukuumaddu ay xal uga gaadhi lahayd arrintaasi, iyadoo aan deegaanada Puntland wax dagaala ka dhacinna lagu xallin lahaa. Shacabka Puntland ayaa si weyn u codsanaya in deegaanada Puntland aysan marnaba dagaal ka dhicin, oo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni iyo madaxda Puntlandba ay arrintaasi ka tanaasulaan, islamarkaasina ay u tanaasulaan horumarka shacabka deegaanada Puntland iyo midnimada ay markaasi Puntland haysato in lagu ilaaliyo sidii loo xallin lahaa, balse aan marnaba dagaal iyo gacanka hadal arrimahaasi lagu xallin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Ingiriiska ayaa xabsi u taxaabtay shaqsi Soomaali ah oo dad ku dilay Ingiriiska. Sumaya Daahir Salaad.
Nin 34 jir ah oo u dhashay Soomaaliya, haystana dhalashada Ingiriiska, ayaa la xiray kadib markii gaari uu waday uu jiiray dad lugeynayay oo ku sugnaa wadada mashquulka badan ee Ealing Broadway ee galbeedka magaalada London. Dhacdadan ayaa dhacday abbaare 2:30 oo duhurnimo maalintii Sabtida, waxaana ku dhaawacmay shan qof. Saddex ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka, halka labada kalena lagu daaweeyey goobta. Booliiska ayaa sheegay in dhammaan dhaawacyadu aysan ahayn kuwo halis gelinaya nolosha ama sababi kara naafo joogto ah. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in darawalka goobta uu ka baxsaday, balse muddo yar kadib lasoo qabtay. Waxaa loo xiray tuhun la xiriira wadis khatar ah iyo isku day dil. Bilowgii baaritaanka waxaa ka qayb qaatay laanta la dagaalanka argagixisada ee London. Hase yeeshee booliisku waxay caddeeyeen in dhacdadan aan hadda loo aqoonsan fal argagixiso. Waxa ay sheegeen in baarayaashu ay weli eegayaan dhammaan suurtagalnimada sababta dhacdada ka dambeysay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay dad goobjoogayaal ah oo ka daba ordayay gaariga, islamarkaana isku dayay inay joojiyaan, iyaga oo garaacayay gaariga kana furayay albaabka dhinaca darawalka ka hor inta uusan xawaare ku baxsan. Booliiska magaalada ayaa xiray wadooyinka u dhow goobta uu shilku ka dhacay, iyaga oo sheegaya in xiritaanku uu sii socon karo ilaa inta ay baaritaanadu socdaan.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenaad kula socoteen Radio Kulmiye. Shabakadda warbaahinta madaxa bannaan ee ugu weyn dalka Uganda ayaa sheegtay inay ku jirto go'doomin militari kadib markii taliyaha ciidanka, oo ah wiilka madaxweyne Yoweri, uu amray in la xiro telefishinada, wargeysyada iyo idaacadaha. Wargeyska Daily Monitor ayaa sheegay in ciidamo hubeysan ay ku sugnaayeen meel dibadda ka ah xaruntooda caasimadda Kampala, islamarkaana telefishinka NTV iyo Spark TV oo laga saaray hawada. Warbaahinta waxay qeyb ka tahay Nation Media Group, oo ah mid ka mid ah shirkadaha warbaahinta ugu saameynta badan Bariga Africa. Macadda waxaa dhabta ah ee horseeday joojinta, laakiin qoraallo uu ku qoray X, bartiisa Twitterka, Jenaraal Muhoozi wuxuu yidhi: "Ma aaminsani saxaafadda xorta ah. Saxaafadda waa inay hagtaa kaadiriintii kacanka." Warkii habeenaad kula socoteen Radio Kulmiye wanaga intaa. Radio Kulmiye wanaga intaa. Radio Kulmiye wanaga intaa.